بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 354aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida ee inooga bilaabanaya aayadda 63aad ee min suurati Alfurqaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeenii 354aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka kamida inooga bilaabanaya aayadda 63aad ee min suurati Alfurqaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wacibaaduraxmaani, Allaha Raxmaanka addoommadiisu, aladiina kuwii waaye, yamshuuna soconaya, cala alardi dhulka korkiisa, hawnan ayagoo dabacsan si xasilan, ay mashyan hawnan ay saakinan xasilan ee degan. Waidaa khaatabahum haddii uu la hadlo, waidaa khaatabahum haddii uu u khidaabo la hadlo waaye cibaaduraxmaanki, aljaahiluuna wax magaratadii, qaaluu salaamaa, qaaluu waxay yidhaahiin salaaman, beri naqasho, nabadgelyo, nabad ay yidhaahiin. Marka qaaluu salaama. Allah subxaanahu watacaala Suuratu Lfurqaan wuxuu inoogu soo tilmaamay oo suurad makiya ahayd aayado fara badan oo Allah subxaanahu watacaala xuquuqdiisii iyo cibaadaadkiisii noo bayaaninaya, towxiidka Allah subxaana watacaala inooga hadlaya, rasuulka rasuulnimadiisa inoo bayaaninaya, aayaad fara badan oo addaala calaa qudrati illaahi wa waxdaaniyatihi, aayado badan oo na tusinaya Ilaahay awoodiisa iyo qudradiisa iyo maamulkiisa iyo kelinaqashadiisa ayaan soo qaadanay. Waxa uu ah Allah subxaana watacaala inooga waramaa marka suuradda qeybaheeda dambe gabagabadeeda aan soo gaarnay. Ilaahay wuxuu noogu tilmaamaa addoommada Alle ee suusuuban, sifaatu cibaadillaahi almu'miniin, dadka Ilaahay rumeeyey oo waxa Ilaahay u diray gartay oo xaqa Ilaahay gutay oo towxiidkii la yimid oo rasuulkii raacay oo Allaah adeecay, rasuulkii adeecay, wa camal saalixa la yimid, xumaanta ka fogaaday. Addoommada mu'miniinta ah wan wanaagsan tilmaamahoodii ayuu suuradda Allah subxaana watacaala qeybihii ugu dambeeyey noogu gabagabeeyey. Cibaaduraxmaana Ilaahay meeshaan inoogu tilmaamaa tilmaamo badan oo dhowr tilmaan ah ayaa dadka suusuuban ee addoommada Alle laga bixinaa. Balaan tilmaantaa u dhug lahaanoo aan fiirino tilmaamaha Ilaahay addoommadiisa wanaagsan uu ku ammaanay wixii kamida ee aad iska aragto laysku cabiraahe. Haddii Ilaahay uga mahad celi, Ilaaha ku siiye. Kuwa kaa maqana raadiyo, Ilaahay weydiiso inuu ku siiyo, ayagana ku dadaal. Tilmaamihii haddaad iska wada heshana Ilaahay uga mahad celi, hadday kaa oo inay kugu sugana weydiiso, wixii kaa maqana Alla weydiiso. Hadday kaa maqan.
Yihiinna Allah weydiiso inuu kugu sugo, dadaalkiina la imaaw, dadaalkeeda bixi, inuu Ilaahay ku waafajiyana la imaaw. Addoommada wan wanaagsan ee tilmaamahooda Ilahay noo sheegaa, Cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka addoommadiisa. Haddee dhammaan makhluuq oo dhan waa addoommo Ilaahay, laakiin gaar ahaan hadda waxaa loola jeedaa dadka mu'miniinta, ilaan tilmaamahooda wanaagsana la sheegahe. Wa cibaaduraxmaani, Allaha Raxmaanka addoommadiisa oo xaqiisa garteen, alladiina kuwii waaye, yamshuuna soconaaya, cala al ardi, dhulka korkiisii ku soconaya, hownan si ay mashyan socosho ku soconaya, mashigoo hownan ay xasilan oo sakina, bisakiinatin wa waqaarin waay, si xasilan oo degan oo tartiiba oo deganaasho ah ku soconaya, oo aan isla weyneyn oon kibir iyo midna la imaanayn. Waa tidii Ilaahay uu aayadda kale ku sheegay: walaa tamshi fi lardi maraxaa inaka lan taqriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Ilaahay wuxuu yidhi: dhulka jeejees iyo kibir iyo isqaadqaad adoo ku socda ha soconin. Maxaa dhaca? Dhulka dilaaci ma kartid, buurahana dhirir kuma gaartid. Marka hadda kuwa addoommada Alle wan wanaagsan way socdaan min gayri istikbaarin walaa marax, kibir iyo isqaadqaad iyo isla weynin iyo qooq midna kuma socdaan. Waa ay socdaan oo si degan oo wanaagsan ay ku socdaan. Macnahana loolama jeedo socodkaasi sidii wax jiran oo kale ayay socdaan oo istustus ay muujinayaan oo isla ciifinayaan, waa luudayaan, ma ahan waay, luudid ma ahan. Maxaa dhacay? Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sayidulbashar ah socodka wuxuu ahaa markuu soconayo kaanamaa yanxadu min sababin, buur inuu kasoo degaandegaayo. Qofka buurta iyo dalcadda kasoo degaandegayana xowli ayuu ku socdaa, moogtahay, sidaasi waay. Marka sida dhulka in loo soo gaagaabinayo camal ayuu u socday. Mashiga saxda waa kaa ee ma aha macnaheedu waa socdaan oo si degan oo xasilan ay ku socdaan, macnaheedu ka dhalan mayso waa luudaan oo socod luud ahoo tacbaana ayay muujiyaan oo xoogaa istustus u ekaanaya. Saa dhaqankoodii ma ahayn. Maxaa yeele salafku sidaasi ma jeclayn, socodka noocaasa ma jeclayn. Oo Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ayaa layidhi maalin maalmaha ka mid a wuxuu ka daba yimid uu arkay nin dhallinyaraahee socdeed luudaya. War maxaa ku helay? Yidhi, ma jiran tahay nihu, ma jiran tahay, maxaa ku helay? Markaasuu ninkii, maya, ma jirani. Wuxuu ka dareemay marka xoogaa inuu ka wado maaragtay si xasilanay ku socnaadii uu macna ahaan u fahmayo, xoogaa uu ka wadaba maaragtay isluudintaasi wanaag uu arkayba ayuu Cumar ka fahmay. Markaasuu jayada la kor istaagay, ushii la dul istaaga uu watay. Soco waaye, xoog u soco yidhi, si fiican oo raga u soco. Ahay muraadka lagala jeeda hownan waa asakiinatu walwaqaar waaye, bis xasilooni iyo deganaan waaye. Waa taxdiidka ah: idaa ataytum salaata falaa ta'tuuha wa antum tascuun. Salaada haddaa imaanaysaan idinkoo ordaa ha imaanina, imaada idinkoo xasilan oo degan, waxaad soo gaartaan wax ka dukada, inta kalena dhammaystirta waay. Wacibaadu raxmaani, Allah Raxmaanka addoommadiisa, aladiina kuwa yamshuuna socda, cala alardi, dhulka korkiisa, hownan mashyan socosho ku socda, mashiga hownan xasilan oo degan, bisakiinatin wawqaar. Waa tilmaanta koowaad. Tilmaantoodii labaad waa kuna: waidaa khaatabah aljaahiluuna, hadday la khidaabaan kuwa wax magaradka, hum cibaaduraxmaanki, qaaluu cibaaduraxmaanki waxay dhahaan salaaman, nabadgelyo, ay nusalimukum salaaman, nabad. Marka waa macnaha dadka juhaasha ah ee xumaanta sameeya hadday xumaan ku sameeyaan dadkaa wan wanaagsan ee cibaaduraxmaanka, xumaanti xumaan kuma aqbaabilaan, waa iska cafiyaanoo waa ka tagaan. Khayr maahane wax kalena ma dhahaan, khayr maahane wax kalena ma dhahaan waay. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum. Sidaasi waaye macnaha, waa ka tagaan. Salaaman hadda macnaha ay sadaadan, toosnaasho waay. Radduu macruufan min alqowl, hadal wanaagsanay ku celiyaan. Salaaman ay yidhaahaan macnaha waay, oo sidaa ayay uga dhaqaajiyaan, ay uga tagaan, xumaan kalena uma geystaan waay. Marka hadda cibaaduraxmaanki tilmaamihii labaad ayuu Ilaahay inoogu sheegaa: waidaa khaatabahum, addoommada cibaaduraxmaanka haddii ay la hadlaan, aljaahiluuna wax magaradku, jaahiliintu hadday addoommada cibaaduraxmaanka ku xadgudbaan oo afxumo iyo wax ay ula yimaadaan, qaaluu waxay yidhahaan salaaman, nabadgelyo. Nabadgelyadan tii ducada ahayd loolama jeedaye, salaamu mutaaraka waa kala tegidda salaanteedii waay. Macnaha beriyaan idinka nahoo shar iyo khayr waxnama idinkuma darsanayno waay, shar iyo khayrba wax idinku darsan mayno, halkaana dhaafo, banaanka nagu kala wada, beri naga naqda, sidaasi waay. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waladiina, tilmaantii saddexaad oo ah markaa addoommada Alla wan wanaagsana Ilahay inoo bixina, waladiina kuwii waaye cibaaduraxmaanka, yabiituuna baryaaya habeenkii, lirabbihim rabbigoodii, sujadan xaalihin kuwa sujuudsan iyo waqiyaaman xaalihin kuwa taagan, fii cibaadatihi wa daacatihi waaye, Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisii kuwa u taagan oo u taagan waaye, sida Ilaahay ku ammaanay. Oo habeenkiina Ilaahay wuxuu yidhi waxay u baryayaan, macnaha ay joogayaan, ay soo jeedayaan Rabbigood ayagoo u sujuudsan oo qiyaamuleylkii taagan. Cibaadada habeenkii ku dadaala, tilmaamaha wanaagsan oo ay leeyihiin cibaaduraxmaan ayay ka mid tahay. Aayad kale waata Ilaahay ku yidhi: kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Waxay ahaayeen addoommada Alle wan wanaagsan wax yar oo habeenkii ka mida inay hurdaan. Wa bilasxaari hum yastakfiruun. Xilli suxuurtiina waxay ahaayeen kuwo Ilaahay dembi dhaaf dalab weydiista. Waa aad Iyo aad ayaa aayaadka Ilaahay ugu ammaanay dadka sidaa wanaagga sameeyo, habeenkii cibaadada u istaagay, u taagnaada. Aad iyo aad ayay acmaasha u khayr badan tahay. Addoommada Alle wan wanaagsan tilmaamahoodiina waa ka mid tahay. Waaladiina kuwa waaye addoommada Alle cibaaduraxmaan yabiituuna habeenkii barya, habeenkii ahaada macnaha, lirabbihim rabbigood, sujadan xaalayin kuwa sujuudsan, sujadan ayagoo ah ay baryaan, lirabbihim u sujuudsan waay, iyo wa qiyaaman xaalayin kuwa taaganoo Ilaahay salaad ugu taaganoo qiyaamu leylkii la imaanaya waay. Waa tilmaanta saddexaadoo dadka mu'miniinta Ilaahay uu ku tilmaamay. Waaladiina kuwii waaye cibaaduraxmaanki yaquuluuna dhahaaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, isrif cannaa annaga xaggeenna ka leexi, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeedii, cadaabka jahannama Ilaahow naga leexi oo dhinac nooga leexi waaye. Ina cadaabahaa, jahannama cadaabkeedii, kaana wuxuu ahaaday gharaaman mid laazima, mid joogtaho daa'ima, macnaha baaqiya oo aan tegaynin ayuu ahaaday waay. Innahaa jahannamo saa'ad way xumaatay, mustaqaran makaanu sugnaasho ayay u xumaatay, iyo wa muqaaman nagaasho, meel lagu nagaadayo, meel lagu sugnaadaba jahannama ayaa u baas lahaato u xumaatay ee Ilaahow naga leexi, sidaa ayay dhahayaan waaye. Tilmaanta afaraadoo Ilaahay uu ka bixiyey cibaaduraxmaan waa inay Ilaahay baryaan subxaanahu wa tacaala, ducada Alla aysan ka caajisin, Allahood subxaanahu wa tacaala ay weydiistaan cadaabka jahannama inuu ka badbaadiyo. Qofka badiya jahannama cadaabkeeda in Ilaahay ka badbaadiyo oo taa ku laalaabto waxay muujinaysaa, sabab u noqon kartaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyo jahannama cadaabkeedii ayaa ay ka dhalan kartaa oo ka imaanaysaa. Sidaan hore usoo qaadanaba xadiidkii muujinayo Cabdullahi bin Cabaas laga wariyey ee uu yidhi markii jahannama ay addoonkaasi usoo muuqato ay ayada dhan ay laabanaysaa oo naarta issoo xirxiraysaa, aysan addoonkii far usoo nuuxinaynin. Oo maxaa ku helay markii leedahay ay leedahay: Ilaahow, addoonkaagaani wuu iga kaa magangeli jiray adduunye markii uu joogay. Markaasaa Ilahay leeyahay: addoonkaygii daaya. Waa saasaa looga badbaadina wa. Marka baryada badan oo Allah aad ka magan gashaa jahanamo, Allah waa kaaga badbaadina wa. Baryaduna waa cibaado, adducaau huwa alcibaada waayba. Waaladiina kuwii waaye addoommada Alle yaquuluuna dhahaaya oo ku ducaysanaya: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeeniyow, isrif canaa naga leexi, xaggeenna Allow ka leexi, cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeedii. Ina cadaabahaa, jahannama cadaabkeedu, kaana cadaabkii wuxuu ahaaday gharaaman mid daa'im oo joogto ah, ay mulaasiman daa'iman, macnaha mid laazima oo daa'im ah ayuu ahaadaa. Ilan shay walbo ibnu aadam ka zuula ee ibnu aadamka ku dhaca ee zuula gharaam lama dhaho. Gharaamku waxaa la yidhaha midka laasimka ah ee kula jooga een marna kaa tegaynin. Marka haddii cadaabkeedu wuxuu ahaadaa mid laazim oo joogto ah oo aan dhammaanaynin oo daa'im ah waay. Innahaa jahannamo saa'ad way xumaatay, mustaqaran makaanu sugnaasho xaggeeda, iyo wa muqaaman nagaasho, meel lagu nagaadayo, meel lagu sugnaadana meel jahannamo ka xun oo ka liidataahi ma jirto. Waa meel dhibaato taallo oo xumaan oo dhan ay taallo. Marka haddii cadaab uu yaalo, balaayo ay taallo waay. Waaladiina idaa anfaquu, weli Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamaya cibaaduraxmaan tilmaantii shanaad oo ay lahaayeen ayaa Ilaahay inoo sheegaa. Waaladiina kuwii waaye cibaaduraxmaanki idaa anfaquu hadday wax bixinayaan, nafaqaadka ay bixinayaan waaye, lam yusrifuu aanan xadgudbin, ma xadgudbaan oo xadgudub iyo israaf iyo kibir faadfaad iyo wixii loo baahnaa ka dheeriya oo qaabdaraa ma sameeyaan. Walam yaqturuu mana quud ciriiriyaan, mana quud ciriiriyaanoo wixii loo baahnaa kama gaabiyaan. Wa kaana bayna dalika, wa kaana infaaqoodu wuxuu ahaaday bayna daalika kaa dhexdiisa, bayna aliqtaari waalisraaf, quud ciriirintii iyo xadgudubkii dhexdooda, qawaaman mid dhexdhexaada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanaa addoommadiisa wanwanaagsan marka ay maamulka maaliyadda bixinayaan oo nafaqaadkoodii iyo biilashoodii iyo tasarufaadkoodii ay bixinayaan, baahidooda ka badan ma bixiyaan, kuma xadgudbaan oo ma faadfaadaan oo baahidoodii ka badan ma bixiyaan, mana aha kuwo ehelkoodii ku bakhiiliin oo xaqoodii ka gaabiya oo aanan kaafinaynin ayagoo haya, bal waa dhexdhexaad oo akhyaar ah. Wa khayrul umuuri awsaduhaa, arrimahana waxaa u khayr badan dhexdhexaadkii. Sidaa waay, taa iyo dhaqankaa wanaagsan ayay la yimaadiin. Aayaddii kale waata Ilaahay uu ku sheegay oo uu ku amray waa addoommada Alle dhaqanka dhexdhexaadka: walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudha kula albasdi fataqcuda maluuman maxsuuraa. Allah wuxuu yidhi marka hadda gacantaadii ha laabin oo qoorta ha ku xirin, hana wada fidin oo markaa aad naqato mid la canaantay Oo daalay waay. Macnaha haddaad labadaas samayso, waa in maaragtay marka hadde infaaqi bayna daalika lagu wadaa. Sidaasa Allah subxaana wa tacaala inuu ku tilmaamay kuna ammaana addoommada wan wanaagsan. Waaladiina kuwa waay cibaaduraxmaanki, idaa anfaquu, marka ay bixinayaan nafaqada oo biilka ay bixinayaan, lam yusrifuu, aanan xadgudbin, oo walam yaqturuu, aan quud cidhiirinin, quudka aan ku cidhiirinin oo baahidii inta ka sii yar aanan geynin oon ku cidhiirin. Wa kaana bayna dalika, wa kaana infaaqoodina uu ahaada bayna dalika, wa kaana infaaqu ma u ahaada bayna dalika, kaa dhexdhexaadkiisi, ay bayna alikhtaari walisraafi, wa xadgudubkii iyo quud cidhiirintii inta udhexaysa, qawaaman dhexdhexaada, mid dhexdhexaada uu ahaado, sidaa ay ku bixiyaan. Weli Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamaa cibaaduraxmaan. Waaladiina kuwii waaye cibaaduraxmaankii, laa yadcuuna, aanan baryaynin, caabudaynin, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, ilaahan macbuudan, mid la caabudo ilaahu aakhara kale, oo walaa yaqtuluuna, aanan dilaynin, annafsa, nafti, allatii, naftaasoo xarama Allaahu, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan un bis maahane, oo walaa yaznuuna, aanan zinaysanaynin oo zinadii aan ku dhacaynin. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaasi, yalqa, wuxuu la kulmaa, athaaman, dembi, dembi weyn ayuu la kulmaa, culays ayuu arkaa waaye. Yudaacaf lahu, waxaa loo laabalaablaabaa lahu, midkaasi loo laabaa, alcadaabu, cadaabkii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Wayakhlud, waa waaraa, fiihi, cadaabka dhexdiisa, muhaanan, mid la xaqiray oo la dileeyey asagoo ah. Ilaa man, qof maahane, mankoo taaba, toobad keenay, oo wa aamana, rumeeyey, oo wa camila, camal fala, mankuba camalan, camalkoo saalixan, wanaagsan, fa ulaa'ika, kuwaasi camalka saalixa la yimid, yubadilu Allaahu, ilaahay waa bedelaa, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii, xasanaatin, wanaagyaal ayuu u bedelaa. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kafuuran, alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan ayuu Allah ahaaday subxaanahu wa tacaala. Waman taaba, qofkii toobad keena, oo wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, fa inahu, qofkaasi, yatuubu, waa toobad keenaa, ilallah, alla xaggiisa, mataaban, noqosho. Allah ayuu usoo laabtaa laabasho wanaagsan waaye. Waxaa Allah subxaana wa tacaala weli inoo tilmaamaa cibaaduraxmaan tilmaamahooda wan wanaagsan. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala haddana cibaaduraxmaan ku ammaanaa dhaqanka wanaagsan ay la yimideen. Waxaana ka mida laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Addoommada cibaaduraxmaan ah Allah subxaanahu wa tacaala keliyay caabudaan, cid kalena lama caabudaan. Laa yadcuuna maca Allaahi, Allah la jirkiisi lama baryaan, ilaahan aakhara. Macnaha alla way baryaan, cid kalena kuma daraan. Laakiin mushrikiintu maxay sameeyaan? Yadcuuna Allaha wayadcuuna hayrahu. Allahna waa caabudayaan, waa baryayaan, hayrkiisna waa baryayaan oo waa caabudayaan. Fadaaka shirku, kaas waa marka shirkigii waaye. Marka Ilaahay wax lala wadaajiyey cibaadadiisii oo hadda dembi la gala ka ugu weyn waaye. Cibaaduraxmaanku Ilaahay uma shariig yeelaan, macbuud kale iyo ilaah kale lama caabudaan, nafta Ilaahay xarimayna ma dilaan, ilaa xaq in lagu dila maaha naf, mana zinaystaan oo dembiyadaa xumaantaa fara badan lama yimaadaan. Saddexdaa qodoba waa saddex qodobo aad u culculus, intaaba lama yimaadaano Allah subxaanahu wa tacaala keligii ayay baryaan. Allah marka aayaddaani marka wuxuu inoogu sheegaa kuwa Allah macigiisa aanan cid kale la baryayn inay yihiin cibaaduraxmaan. Waladiina, addoommadii wa, laa yadcuuna, aan baryaynin, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa aan la caabudaynin, ilaahan, ilaaho aakhara kale, oo walaa yaqtuluuna, aanan dilaynin, annafsa, nafti, allatii, naftaasoo xarama Allahu, ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq in lagu dila maahane. Walaa yaznuuna, aanan zinaysanaynin oo zine iyo xumaan midna aan la imaanaynin. Intaasoo dhaqan wanaagsan oo dhan ay ku taagnaanayaan oo wanaaggaa la imaanayaan, saddexdaas xumaanba aanan samaynaynin waay. Waa saddex dembiyo waaweyn oo aad u xunxun, intaba aan samaynayninoo ka leexanayo waay. Waxaa la yidhaahdaa aayadda bacd Saciid Ibnu Jubayr waxaa laga wariyey inuu Cabdullaahi bin Cabaas ka maqlay inuu yidhi: dad oo ahlu shirkiga ka mida ayaa wax dileen, markaasay dilidii badiyeen, way zinaysteen, zinadana way badiyeen. Kadib nebiga ayuu u yimideen sala Allahu alay wasalam, waxay yidhaheen: waxa aad dadka ugu yeerayso oo aad dhehayso dacwada iyo khayrka iyo tawxiidka aad sheegayso waa wanaagsan yahay, haddaad noo sheegi laheed waxaan samaynay kafaara gud aan ka kafaara gudan karna inay tahay, qaladaadaan galna fara badane, waxaan samaynay kafaara gud haddii loo helaayo haddaad noo sheegi laheed, waxa aad sheegaysa aaday noogu fiicnaan lahaayeen, waana qaado lahaayeen. Markaasaa aayaddan soo degtay: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar. Tawxiidka qofkii la yimaada ee Ilaahay maana cid kale aanan baryin oo ilaah kale aan baryin oo naf aan dilin oo aan zinaysan, kuwaasi waaya layidhi. Markaasa hadda waxaa soo degta aayadda: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuuru raxiim. Waka oo dembi oo dhan waa laydin dhaafa ay aayaddu cadaynayso. Allah subxana wa tacaala marka wuxuu ina leeyahay laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara. Waa qodobka koowaad, Ilaahay cid kale lama baryaan. Waa tilmaanta ay leeyihiin cibaaduraxmaan ee tilmaanta lixaad ah.
Tilmaanta lixaad, shan tilmaamood aayadihii hore aan kusoo qaadanay. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay keliyay baryaan, ma u shariig yeelaan, laa nebi walaa malag walaa weli walaa gayruhum, Ilaahay lama caabudaan, waxdahu laa shariika lah ayay caabudaan. Waana xaqa ugu weyn oo Ilaahay uu kugu leeyahay. Saxaabiga la yidhaha Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu yidhi: Rasuulka Allaan weydiiyey, markaasaa idhi: dembi la gala kee ugu weyn? Markaasuu nabigu yidhi: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqaka, Ilaahay inaad wax lamida u samayso asoo Ilaahay uu ku abuuray. Cid kaloo ku abuurtay miyaa jirta? Maya. Malaa'igtu waxba ma abuuraan, nebiyadu waxba ma abuuraan, owliyadu waxba ma abuuraan, asnaamta iyo dhagaxyada la caabudo waxba ma abuuraan, dabaysha iyo qoraxda iyo dayaxa waxa la caabudoo dhan waxba ma abuuraan. Allah waxdahu laa shariika lah ayaa wax abuuray. Wa huwa almustaxiqu lilcibaadati waxdahu, cibaadadana keligii ayaa mudan Allah. Waa kaa marka Allihii marka ku abuuray inaad cid kale la mataasho, la meel dhigto, ood markaad asagu baridaba aad ciddaas la barido, oo hadda ka daran kuwa ay sameeyeenoo Allahba aan la baryaynoo waxa kale la baryayo oo keliya, taasoo idilba hadda marka mujeedaa dembi kan ugu weyn waaye, ayuu nabigu yidhi. Maxaa ku xiga ayaan idhi? Markaasuu nabigu yidhi: inaad canugaagi disho adoo nacaya inuu wax kula cuno, adoo ka baqaya inuu wax kula cuno, inaad canugaagi disho. Waxaa ku xiga midda saddexaadna waa inaad zinaysataa, gaar ahaan dariskaagiba aad kasii zinaysataa. Saasaa iyadana marka xadiidka nabiga Cabdullaahi bin Cabaas, Cabdullaahi bin Mascuud uu uga wariyey. Arrintaa rumaynteeduna aayaddaanaa sheegayso. Saddexdii qodobba aayadda waa ay noo tilmaantay. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar waay. Walaa yaqtuluuna, dili maayaan, annafsa, nafti dili maayaan, allatii, naftaasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaq inay ku dilaan maahane. Walaa yaznuuna, mana zinaysanayaan oo zina ku dhici maayaan. Addoommada Alle waa saddex tilmaamood oo shantii hore ku dar sideed waayo. Zinadii kuma dhacaan, nafti ma dilaan, Allah maana ilaah kale ma caabudaan. Sidaas waa. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaas oo lasoo sheego, saddexdaa qodoboo xunxun sameeya, yalqa, qofkaasi wuxuu la kulmaa athaaman, dembi. Athaaman, dembi ayuu la kulmaa, dembi weyn ayuu la kulmaa. Athaaman muxuu yahay? Cabdullahi bin Camar ibn Caas waxaa laga wariyey inuu ku fasiray waadin fii jahannama. Athaamku waa waadi jahannama ku dhex yaala. Cikrima wuxuu yidhi, jamacu ka dhigay awdiyatun fii jahannama waay, waadiyaal oo jahannama ku yaalo, yucadabu fiiha zunaatu, lagu cadaabo ayaa athaamka la yidhaahdaa. Qataada wuxuu ku fasiray athaaman ay nakaalan, ciqaab, ciqaabaa la saaraa. Waa kaa marka hadda athaaman waa dembi, bacdu ahlicilmi ku fureen athaaman ay jazaan. Qowlu Suday ayaa marka ugu raajaxsan oo ugu haboon, oo Ibnu Kasiirkii markuu soo tiriyey qowlu Suday uu sheegay, uu yidhi athaaman ay jazaan, abaalmarin. Hada ashbahu bidaahiri alaaya ayuu yidhi. Sidaasaa marka waxaa athaamkia lasii fasiro, qaybta dambaa lagu sii sheegay waay oo looga bedelay waay. Yudaacaf lahu lcadaabu waata la yidhi, lagu xijiyey. Athaaman ay jazaan, marka abaalmarin ama abaalgud ayuu la kulmaa waay, lagu abaalmarinayo, cadaab lagu ciqaabayo waay. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika, arrinkaas lasoo sheegay, yalqa, wuxuu la kulmaa athaaman ay jazaan, abaalmarin, abaalmarin la ciqaabayo ayuu la kulmaa. Muxuu yahay abaalmarintii? Waata aayadda dambaa fasirayso. Yudaacaf, waa loo labalaabaa, lahu, qofkaasi, alcadaabu, cadaabki, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo cadaabkiyaa lagu celcelina, lagu labalaablaaba. Wayakhludu, waa waara, fiihi, cadaabka dhexdiisu ku waara, muhaanan, mid la xaqiray oo la duleeyey xaal uu yahay. Muhaanan, asagoo la xaqiray oo la duleeyey ayuu cadaabkii ku waaraa. Sidaas waay. Ilaa man, qof maahane, laakiin man, qof maahane, taaba, toobad keenay. Ilaa man, laakiin man, ruuxii, taaba, toobad keenay, oo wa aamana, rumeeyey Allah, oo wa camila, camal fala, saa camalan, camalkoo, saalixan, wanaagsan la yimid, oo toobadkeen iyo istikfaar fiican la yimid, ay ka abaalmarintiisu waxay noqonaysaa fa ulaa'ika, kuwaasi, yubadilu Llahu, Ilaahay waa bedelaa, sayi'aatihim, xumaanyaalkoodii, xasanaatin, wanaagyaal ayuu u bedelaa. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday, kafuuran, Alla dembi dhaafid badan, raxiiman, ee naxariis badan. Aayaddaani marka ahlu cilmi fara badan waxay u deliishadeen sixatu towbati alqaatili, kan wax dilay ee kaska u dilay towbadiisii waa la aqbalahay dheheen. Aayaddaanay u deliishadeen ahlu cilmiga. Aayaddan iyo aayadda Suuratu Nisaa ku jirtana iska hor imaan maayaan ayay dheheen. Oo aayadda Suuratu Nisaa maxay ahayd? Ilaahay wuxuu yidhi markuu qofka kas wax u dila ka hadlaaya: waman yaqtul mu'minan mutacamidan, qofkii ruux mu'mina dila kas asoo u dilaaya oo xaqdarrana ku dila waaye, fajazaa'uhu jahannamu, kaa abaalmarkiisu naarta jahannamo waaye, khaalidan fiiha, waa ku waara. Waqadiba Allahu calayhi, Ilaahay kaa korkiisa waa u carooday, walacanahu, waa lacnaday, wa acadda lahu cadaaban cadiiman, cadaab weynna waa u diyaariyey. Kaa aayaddaasi oo suuraddaas sheegtay, qofkii kas qof mu'mina u dila jahanamuu ku waarahay aayaddaasu tiri. Waxaa layidhi marka aayaddaas iyo aayaddan iska hor imaan maayaan. Aayaddaasi waa madaniyo oo Madiine ayay kusoo degtay. Aayaddan oo Suuratulfurqaan aan joognana Maki waayo, Makay kusoo degtay oo aayaddaasaaba dambaysay. Marka ha aayaddaasi la qaadan maayo.
Maxaa dhacay? Labada aayadood isdiidi maayaan oo iska hor imaan maayaan, tacaarud kumaba jiro, sidaasay ahlu cilmigu yidhaheen. Maxaa dhacay? Aayadda madaniga ee waman yaqtul mu'minan waa mutlaqo, mutlaq waayo waxay ka hadlaysaa qofkii qof mu'mina kas u dila, laguma shardin inuu ka toobad keenay iyo inuusan ka toobad keenin, looma kala qaadin. Aayadan laakiin aan hadda joogno, Suuratulfurqaan aan maraynana, waa muqayada oo waxay qaydaysaa qofkii ka toobad keenay toobad nasuuxahoo wanaagsan oo keliya. Marka waxaa leeleeyahay qaacidadan waxay tahay almutlaqu yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, midka mutlaqa midka muqayadkaa lagu xambaaraa, oo aayaddaa waman yaqtul kii aan toobad keenin keliyay noqonaysaa waa aayadaana qofkii toobad keenay. Marka haddii qofku dembiga uu galo, qof mu'mina kaas u dilo, toobadkeen waa leeyahay, waana u furan tahay. Toobad shuruudeedila uu la yimaado oo ah kow, inuu horta joojiyo dilka muslimka, inuu dhaafo, waa qodobka koowaad. Labo, inuu ka shallaayo qaladaadkaas uu galo, uu ka xumaado. Saddex, inuu go'aansado inuusan dib dambe ugu laaban dhaqankaas xun. Saddexdaa talo markuu qaato, shardi afaraada u haraayo: wixii uu dilay ee mu'mina ee uu yaqaano ehelkiisii inta u tago inuu isu dhiibo, uu ka codsado inay ama qisaastaan xaqay u leeyihiine ama ay cafiyaan. Hadday qisaastaanna dembi dhaafo u naqanaa, hadday cafiyaanna hadda weyba cafiyeenoo toobadiisii usii naqanaysaa. Sidaa marka asaga intaa markuu la yimaado, toobadiisii tamad waaye, waana laga aqbalaayo. Marka waa tooba saxiixa ah ayay u naqanaysaa waa insha Allah. Maxaa yeelay in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, waata Allah yidhi. Marka aayadda suuraddaa ku jirto Suuratu Nisaa waa muqayad, waxay ku qaydan waa mutlaqan dhihi rabaa qofki inuu toobad keeno inuusan toobad keeninba jahanamuu galaahay tiri. Laakiin aayaddaani Suuratu Furqaanoon marayno ciddii toobad keentay ku gaar yeeshay. Marka hadda muqayadkaa la qaadanaa, mutlaqina waxaa laleeyahay qofkaan toobad keeninay aayaddaas u taallaa, aayaddaana qofkii toobad keenay u taallaa. Labada aayad iska hor imaan maayaan dheh. Marka toobadkeenkii waaye, shirkigaa laga toobad keenaa, dilkiyaa laga toobad keenaa, zinadiyaa laga toobad keenaa. Wa ilaa man ruuxii taaba toobad keena maahane, wa aamana rumeeye, wa camila camal fala camalan camalkoo saalixan wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu llahu ilaahay waa u bedelaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin wanaagyaal. Xumaantoodii ilaahay wanaag ugu bedela. Maxay tahay? Laba macnay ahlu cilmiga u sheegeen. Xumaantoodii ayaa wanaag loogu bedelaha layidhi, soo maaha? Laba macnay ahlu cilmiga u sheegeen oo waxay leeyihiin xumaantii ay sameeyeen waa ay toobad keeneen, soo maaha? Shirkigii uu ka toobad keenay, tawxiiduu la yimid, shirkigiyaa meesha laga tira, wanaagiyaa loo qoraa oo tawxiidkii ah uu loo toobad keenay. Zinadii uu ka toobad keenay, zinadiyaa meesha laga tira, towbadiyaa loogu qoraa wanaageedii. Wuxuu ka toobad keenay maaragtay dilkii nafti mu'minka, waa laga tiraa, wanaagiyaa loo qoraa, toobadkeenkiyaa loo qoraa oo loo toosinaa. Xumaantiina waa la tirtira, waa laga saaraa meesha. Xumaantii waa la bixinaa, meesha xumaan looga qori lahay wanaagaa loo qoraa. Meesha xumaan looga qori lahay oo xumaantii ugu qoreed waa laga tiray, wanaagiyaa loo qoray oo loo qabtay oo meel loo dhigay. Macna waa macnahaas oo xumaantii waa la bedelay, waxaa lagu bedelay wanaag. Cibaadatul awthaan waa laga saara meeshii oo shirkiga ahayd, cibaadatullahi yaa loogu bedelay. Muslimkii uu leynayo waa laga baxshay, waxaa looga bixiyey marka mujeedaa tawxiidkiyaa loogu qoray oo loogu bedelay. Iyo maaragtay marka shirki, maxaan rabaa, nikaaxi iyo zinadii xumaantii waa laga saaray, wanaagiyaa loogu bedelay. Camalkii xumaay waa la bedelay, camalkii saalixa ayaa lagu bedelay. Kaasi waa qowl oo xumaantiyaa la bedelay, wanaagiyaa lagu bedelay. Kana maxaa uu leeyahay qowlka kale? Maya, xumaantooda wanaag loo bedelaho, macnaha xumaantii hore uu sameeyey laftirkeedii aaba wanaag loo bedelaaba, ayadiyaaba wanaag laga dhigaa. Towbadaas nasuuxada uu la yimid daraaddeed aa wanaag loogu bedelaaba. Markaa saxaaba Ibnu Kathiirka si fiican usii tafsiiriyo, wuxuu leeyahay waxaa waaye arrinkaas ay ku imaanaya ku suuragelaya oo wanaag xumaantii laftirkeeda wanaag looga dhigaa, mar walba oo ay ku soo dhacdo xumaantii uu galay waa shallaynaa, toobadkeenuu la imaanaa, istikfaaruu la imaanaa. Dembigiiyaa kusoo dhaca uu galay moogtahay, markaasuu leeyahay war hal isaan gali jirnay, astaqfirullah, toobadkeen iyo istikfaaruu la imaanaa, ka shallaynaa. Shalaytadaas iyo istikfaartaas wanaag soo maaha? Marka xumaantiyaa marka wanaag u dhashay, saasay u qulqulinaya uu leeyahay marka oo loogu bedelaa. Fa ulaa'ika kuwaas yubadilu llahu ilaahay waa u bedelaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii xasanaatin wanaagyaala ka dhalanayo. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaada ghafuuran alla dembi dhaafid badan liman taaba ilayhi, raxiiman u naxariis badan waa lilmu'miniina u naxariista. Waman taaba qofkii toobad keena oo wacamila camal fala saalixan camal wanaagsan, qofkii Allah u toobad keeno usoo laabta camal wanaagsanna u yimaada, fainahu alla yatuubu, fainahu yatuubu ila Allahi mataaba, fainahu qofkaasi yatuubu ila Allahi alla usoo laabana mataaban toobad keenid aqbalid Allah uu aqbalahu waa soo dhoweynaa addoommadiisii waay. Oo Ilaahay waa toobad aqbalaa liman taaba ilayhi, ciddii u toobad keentay Ilahay waa ka toobad aqbalaa waay. Dembi kastoo qofka u gala, ha yaraada ha weynaade, hadduu alla usoo laabto Allah wuxuu kala kulmaa soo laabasho ayuu Ilaahay kala kulmaa. Oo macnaha yaqbalu, fa in Allaha yaqbalu tawbatah waay, Ilaahay toobadiisiiyu aqbala waana ka aqbala alla u toobad keena qofkaasi usoo laabtay waay. Waladiina addoommadii waaye cibaaduraxmaanku, tilmaamihii cibaaduraxmaana weli looloo Waay marka tilmaantii sideed horaan oo lagu soo sheegay, midaan midii sagaalaad waay. Waladiina addoommadii alla waay, waladiina kuwii waaye cibaaduraxmaanki, laa yashhaduuna aanan xaadiraynun tegaynin, azuura baatilki, fisqiga iyo lahwiga iyo fujuurka iyo beenti aanan ka qayb qaadanayn. Waidaa maruu markay soo maraan, bilaqwi hadalka maalayacniga ah oo baatilkaana, maruu way maraan, kiraaman kuwa suusuuban oo wanaagsan ayagoo ah. Allah wuxuu yidhi: waladiina addoommada Allah wan wanaagsan waaye, laa yashhaduuna zuura. Laa yashhaduuna laba macnaha shahaadadaas lagu fasiraa: in markhaatiga caadiga la yidhaho laa yashhaduuna, ay laa yashhaduuna kama markhaati kacaan laga wado. Azuura macnaha baatilkii waay ay laa yashhaduuna ay shahaadadan bimacna alxuduur la yidhaahdo, ma xaadiraan oo ma tagaan. Kaasaana marka loo badan yahan ku fadaynaa. Laa yashhaduuna ma xaadiraan, cibaaduraxmaanka wan wanaagsan ma ka qayb galaan mana tagaan, azuura baatilki. Baatilkaasi muxuu yahay? Xumaanoo dhan iyo shirkigiyaa ka mida, sanamyada la caabudaa ka mida, beentaa ka mida, faasiqnimadaa ka mida, wax baatiloo dhan ma tagaan. Heesaha iyo lahwiga iyo waxyaabaha xumaanoo dhanaa ka mida. Waa ka waxaa kaloo ka mida acyaadulmushrikiina, gaalada dabaaldegood iyo ciidahoodi iyo feestayaalkoodii, sidii maaragtay sanadka miilaadiga markuu dhammaan tagoo kale, sida hadda aan annaga joognoo kale xilliga dabaaldega iyo ciidda Krismaska la dhigaaya kama qayb galaan. Acyaadulmushrikiin ee diimaha ku qotomaahay kama qayb qaataan mana tagaan. Saasaa lagu fasiray. Laa yashhaduuna zuura lagu fasiray. Yaa ku fasiraya? Salafkiyaa ku fasiray, annaga ma hadda waxa ku fasiraya. Abulcaaliya, Daawuus, Moxamed Ibnu Siriin, Daxaak, Rabiic ibnu Anas iyo keyrkoodba waxay ku fasireen acyaadulmushrikiin, ciidaha gaalada kama qayb galaan cibaaduraxmaan. Marka aan ka digtoonaano, aan iska ilaalino ciidaha sanadka dhammaadkiisa la dhigay haddana abaabulkoodii socdo, yaan laga qayb galin. Qofkii mu'min oo cibaaduraxmaan ka mida oo tilmaamaha wanaagsan raba oo muslim oo Allah ku xidhan, ciidiisii ma ahan, ha ka fogaado, ha ka qayb gaalin, ha ugu hambalyayn, ha ugu tahniyadaynin. Waa kaa xataa haba dhihin. Marka mujeedaa maalintaa maalin fasaxo ciid ama loo isticmaalo shaqooyinkii laga jooga ha ka dhigin. Waa kaa maalmaha Ilaahayay ka mid tahay waay. Dabaaldegaasi gaaladaa le ciid ahaan waaye, diinayna u tahay. Adiguna nin muslimaa tahay, isku diin ma ihidiin. Ha ka qayb galin, ha ka qayb qaadan, ha ku farxin, ha ugu hambalyayn, ha ugu hadiyadaynin, intaba dhammaantood mamnuuc waay. Salafkii waxay sheegeen xataa ha u soo iibinin ehelkaagii waxyaaba cusub oo maalintaa maalin farxadeed inay tahay aad ku muujinaysid oo hadiyad oo aad ugu talagelaysid xataa ehelkaaga iyo gurigaagi ha samaynin, maxaa yeele ciid ahaan ayaad u muujinaysaa. Marka sidaasay marka ahlucilmiga ay weli shahaadatu zuurka la xaadiraana waaba maxay ahaytood azuurka la xaadiraha waaba acyaad lkufaar, sidaasay ku fasireen. Waladiina kuwii waaye cibaaduraxmaankii laa yashhaduuna ana xaadiriin ka qayb qaadanayn azuura baatilka iyo xumaanta iyo fisqiga iyo fujuurka iyo ciidaha gaalada. Waidaa maruu markay soo maraan bilaqwi hadalka laqwiga ah, hadalka xun, baatilka iyo fisqiga iyo fujuurka la samaynaa markii ay soo maraan, maruu way maraan kiraaman ayagoo suusuuban, ayagoo wanaagsan oo aanan waxaas dheg jalaq u siinin oon dhinacna ugu laaban ayay iska gudbaan, waa ka dhaqaajiyaan oo waa ka jeestaan. Sidaas ayay sameeyaan waaye cibaaduraxmaanka. Waa tilmaamaha laba tilmaamooda ayadaas inoo sheegtay waay. Midda kale, waladiina tilmaanta saddexaad oo qaybahan dambe lagu sheegay, waladiina kuwa waaye cibaaduraxmaanki idaa dukiruu markii la waaniyo biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisi lagu waaniyo, lam yakhiruu ma dhacaan calayhaa aayadaha qur-aanka korooda summan ayagoo dhagala wa cumyaanan indhala, ayagoo maqalka iyo indhahaba aan u toosnayn ma dhacaan oo aayadihii way maqlaan, waa ku saameeyaan. Sidaas waay. Gaaladu hadalka alle kuma saamoobaan, dheg jalaq uma siiyaan, isbeddel kuma dhaliyo. Laakiin mu'minku waa ka duwan yahay, waa qof ka wanaagsan. Aayaadka alle way saameeyaan, waxa Ilaahay ka reebayo waa uu maqlaa, waa ka haraa, waxa alla faraayo waa fartoomaa, waa ka waa maqlay waa iska dhaafay ma dhaho mu'minku waay. Tilmaanta wanaagsan ee mu'minka lagu yaqaano waa taas. Waladiina kuwii waaye idaa dukiruu markii la waaniyo biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa lagu waaniyo, lam yakhiruu aanan dhicin calayha aayadii korkooda summan ayagoo dhagala iyo wacumyaanan ayagoo indhala aan iskala dul dhicin ma ahan waaye, bal waa dhacaan ayagoo dhagalaho maqale ayay dhacaanoo waa ay sujuudaan, waana ku tadaburaan, waana ay marka mujeedaa. Hadda mu'minku sida ayagoo kale ma ahano, aayadihii waa uu saameeyaa, waa qofka mu'minkii waa. Waladiina kuwa cibaaduraxmaanki yaquuluuna dhahaaya rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow hab lanaa noo hibay min aswaajinaa caruurteen, min aswaajinaa xaasaskeenna xaggooda iyo waduriyaatinaa caruurteenna xaggooda qurata acyunin ilqabowsi kuwale Ilaahu naga sii, oo kuwa Ilaahay caabuda oo Ilaahay ku xidhan markaasay ilqabowsi noqonayaane Ilaahu nooga dhigo nasii waay. Wajcalnaa Ilaahu annaga naga dhig lilmuttaqiina dadka Alla ka cabsaday nooga dhig imaaman hogaamiyayaal. Dadka Ilaahay kaa cabsada Allow dadkaa dad hogaamiye u ah oo ay wanaagga uga daydaanna Ilaahu na dhig. Himal caaliya waaye, han sare ayay leeyihiin addoommada Alle wan wanaagsan. Waa ka Allah Ayay baryaan, ay yidhahaan: "Carruurta iyo xaasaska Allow noo hagaaji, kuwa indhaheenna ku qabowsadaan ka dhigo, Ilaahay cibaadadiisii ku toosan oo diinka Alle ku taagan oo dantooda adduunya, dantooda aakhira u istaagsan Ilaahow nooga dhig." Alla ayay ka baryaan, maxaa yeele Allah asaga ayaa awoodo. Ayagu dadaalkoodii, mas-uuliyadoodii way la yimaadaan, haddana Ilaahay waxay ka baryaan dad Ilaahay adeecsan oo Ilaahay caabuda oo tawxiid ku taagan in Ilaahay dhabarkoodii ka soo saaro. Saasay Ilaahay weydiistaan oo ishoodu ay ku qabowsato. Ilaan macnaha daacada Alle marka addoommadu ay sameeyaan ayaa il qabowsi ay naqdaan. Ee canugaan Alle adeecsanayn iyo xaas aan Alle adeecsanayn hadda il qabowsi ma lahan. Waa kaa ayagana waxay Ilaahay weydiistaan, hansaray leeyihiinoo ayagu inay mu'miniinta iyo mutaqiinta kuwo ay ku daydaan oo hoggaan u naqdo inay naqdaan ayay Ilaahay ka baryaan oo ay weydiistaan waay. Waladiina kuwa ay cibaaduraxmaan yaquuluuna dhahaaya: "Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, hab lanaa noo hibey, min aswaajinaa xaasaskeenna xaggooda iyo waduriyaatina carruurteenna xaggooda, qurata acyunin ilqabowsi kuwa leh, indhaqabowsi leh, wajcalnaa Ilaahu annaga naga dhig, lilmuttaqiina dadka Alle ka cabsaday, imaaman hogaamiyeyaal, kuwa wanaagga ay uga daydaan Ilaahu nooga dhig. Ulaa'ika kuwa tilmaamahaas lasoo sheegoo dhan leh, cibaaduraxmaani kasoo bilaa ulaa meeshaan tilmaamahaasoo dhan kuwa leh, yujzawna waa la abaalmariyaa, algurfata jannadii ayaa lagu abaalmariyaa. Qurfadu qolkaa la yidhaahdaa, hadda jannadii ayaa loola jeedaa. Aljanna jannadii ayaa lagu abaalmariyaa. Maxaa loogu abaalmariya? Bimaa sabaruu, sabarka ay sabreen sababtiisii. Oo haddii cibaadaadkaas lasoo sheegay wanaagga badan leh naftu ma jeclo, ku sabrid badanay u baahan tahay. Bimaa sabaruu, sabarka ay leeyihiin sababtiisa. Wayulaqawna waa lala kulansiiyaa, fiiha jannada dhexdeeda, taxiyatan mulki iyo maaragta mujeedaa daa'im noqosho iyo milkin ayaa lagu kulansiiyaa, iyo wasalaaman salaamid iyo nabadgelyo. Waa kaa mar jannada dhexdeeda waxay kala kulmaan milkiga iyo weyneynta iyo ixtiraamkaasay kala kulmaan waay, milkigaasay kala kulmaan, milkanay kala kulmaan waay jannada dhexdeedii, iyo wasalaaman nabadgelyay kala kulmaan. Ulaa'ika kuwaasi yujzawna waa la abaalmariyaa fiiha. Ulaa'ika kuwaasi waa tilmaamaha lo cibaaduraxmaanka, yujzawna waa la abaalmariyaa, algurfata jannadiyaa lagu amalaya, darajadii sare waay. Macnaha qolka meel kastoo saranoo dabaqo qol meel walboo sarraysa gurfa ayaa la iska yidhahdaa. Hadda jannadii waaye. Marka bimaa sabaruu, sabarka ay la yimideen sababtiisa ayaa lagu kalonsiiyaa waay. Wayulaqawn ayaa lagu abaalmariyaa. Wayulaqawna waa lala kulansiiyaa, fiiha jannada dhexdeeda, taxiyatan ay mulkan wa baqaa'an, baaqi ahaasho iyo daa'im iyo milki aa lagu siiyaa, sida Imaamu Albagawi uu ku fasiray, iyo wa salaaman salaamid iyo nabadgelyo dhexdooda ay issalaamayaan. Salaamtaasu saddex meelay uga timaadaa, ayaga dhexdooda way isa salaamayaan. Yusallimu bacduhum calaa bacdin waay, ahlu jannihii dhexdooda waa isa salaamayaan, waa ka ayaga dhexdooda isa salaama. Rabbina waa salaama oo salaamun qawlan min rabbin raxiim waay, xagga Rabbi uga imaanaysaa. Salaamun qawlan min rabbin raxiim, halkaa Rabbi waa laga salaama. Malaa'igtuna waa salaamaysaa oo waa usoo galaysaa. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum. Waa kaa saddexda meelba salaanta waa uga imaanaysaa. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha jannada dhexdeeda. Xasunad jannadii way wanaagsanaatay, mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman makaanu nagaashaba jannadii ayaa u wanaagsanaatay waay. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya, fiiha jannada dhexdeeda. Xasunad jannadii way wanaagsanaatay, mustaqaran makaanu sugnaasho iyo wa muqaaman nagaasho ayay u wanaagsanaatay waay. Qul maa yacba'u bikum rabbii, qul nabi Allow, maa aabayeelkee, maa ay ayu cab'in aabayeelkee, yacba'u bikum idinku uu idin aabayeelaa, rabbikum Rabbigiin, Rabbii Rabbigay uu idin aabayeelaa. Lowlaa ducaa'ukum baryadiinnu ma ahaateene, faqad xaqiiqee kadabtum waa beeniseen, Allaha warasuula waalqur'aana waa beeniseen. Fasawfa goor dambaa yakuunu beenintu ahaan doonaa takdiibukum lizaaman min mid cadaab ka dhasha oo cadaab idin laazimo, idin daa'im noqda oo ka dhalan doonaa waay. Gabagabadii marka Allah subxana wa tacala wuxuu ku gabagabaynaa: qul maa yacba'u bikum Rabbii, dheh nabi Allow, Rabbigay idiin aabayeeli maayo. Aabayeel maada istifhaamiye waaye. Maa aabayeelidee yacba'u bikum uu idin aabayeelaa Rabbii Rabbigay, ay laa yubaalii walaa yaktarisu bikum idaa lam tacbuduuh waay. Haddaadan Allah caabudinina Ilaahay wax dhan iyo aabayeela midna idin keli maayo. Maxaa yeele khalqiga Ilaahay wuxuu u abuuray inay keligii caabudaan oo keligii ay waxidaan. Marka hadda maxaad gashaanba haddaadan cibaadadii la imaanaynina waay. Haddaadan cibaadadii la imaanaynina wax dana iyo wax laydinka yeelaya ma lahan waay. Waad beeniseen gaaloy, beenintiinuna waxay noqonaysaa mid cadaab ka dhalato, in laydin halaaga ay ka dhalato, ay ka timaado. Sidaasaa la leeyahay marka loogu sheega fasawfa yakuunu lizaaman, min cadaab ka dhasha ayuu idin noqon doonaa fii yowmi Badrin wa fii yowmi alqiyaama, intaba laydinku halaago. Qul nabi Allahu calayhi salaatu wasalaam, maa yacba'u bikum, maa aabayeelkee ayaa yacba'u idin aabayeelaa, bikum idinka, Rabbi Rabbigay muxuu idinka Aabayeelaaba Rabbigay. Lowlaa ducaa'ukum, baryadiinnu ma ahaateene. Haddaadan asaga caabudaynina oo cibaado aadan la imaanaynina, maxaa haddadan uu idinka geli lahaa, uu idin aabayeeli lahaa waay? Maxaa yeele wuxuu idin abuuray aad qaba weyseen markaase. Laakiin haddaad caabudaan ood la timaadaan, waa badbaadaan. Faqad xaqiiqe kadabtum, gaalo waad beeniseen, gaaloy waad beeniseen Allah iyo rasuulkii iyo muminiin iyo qur-aankii waay. Fa sawfa, jeer dambaa, yakuunu uu ahaan doonaa takdiibukum, waa macnaha yakuunu isimkeedi waa takdiibukum, beenintiinu waxay ahaan doontaa lizaaman, mid cadaab ka dhasho, lizaaman, mid cadaab ka dhasho ayay noqon doontaa, ay muqtadiyan lihalaakikum wa cadaabikum waay. Lizaamku waay wax ay ka laazimi doonto in laydin cadaabo oo laydin baabi'iyo ayaa ka dhalan doonta beeninta aad beeninaysaane, ogaada waay. Aakhiru suurati Furqaan halkaa inoo joogo darsigeena. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.